Soo dhoweynta madaxweynihii hore Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo haatan soo gaaray magaalada Jowhar. Wiilka yarka ayaa waxaa la barayaa markuu madaxweynaha imaado soo qoorta uu gelinayo waxaas ah. Kuwan waxaa waaye soo dhaweynaya sheekha. Walaalo, Jowhar waaye, degmada Jowhar maanta soo gaaraya Hirshabelle. Waxaa soo dhaweynaya ardayda iskuuleyda, haween, odayaal, waxgarad iskugu jira qeybaha kala duwan ee bulshada. Qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa u taagan soo dhaweynta Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa hadda la sugayaa, daqiiqo kadib ayaa la sugayaa inuu soo gaaro madasha soo dhaweynta. Weli madaxweynaha ma soo gaarin, soo dhaweyntiisa ayaa weli la wadaa. Insha Allahu tacaala daqiiqadaha ugu dambeeya ayuu soo gaari doonaa.
Wariyaasha dhinaca hal dhinac isku marayaan.
Haweenkii, odayaashii, waxgaradkii iyo dhammaan waxay u istaageen soo dhaweynta madaxweynaha.
Madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa maanta soo gaaraya magaalada Jowhar ee caasimadda maamulka Hirshabelle, waxaana madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa maanta soo gaaraya magaalada Jowhar ee caasimadda maamulka Hirshabelle, waxaana magaalada Jowhar ee caasimadda maamulka Hirshabelle ku soo dhaweynaya ururka haweenka Barbaarta Gaashaaman iyo dhalinyarada qaybaheeda kala duwan iyo bulshada ku dhaqan magaalada Jowhar ee caasimadda maamulka Hirshabelle. Isagoo aan weli aanan soo gaarin ayaa dadkii ku sugnaa ee soo dhoweyntiisa marxabeyn iyo farxad ay la istaagi la'yihiin.
Hadda ayuu soo gaaray madasha soo dhaweynta madaxweynihii hore federaalka dowladda Soomaaliya Mudane Shariif Sheekh Axmed. Hadda ayuu soo gaaray madasha soo dhaweynta. Hadda ayuu soo gaaray. Hadda ayuu soo gaaray madaxweynaha. Barbaarta Gaashaaman ayaa ayagana ka marneen soo dhaweynta madaxweynaha. Hadda ayuu soo gaaray madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Shariif Sheekh Axmed ayaa hadda wuxuu soo gaaray magaalada Jowhar ee caasimadda goboleedka Hirshabelle. Tali Anjax. Tali Anjax ayaa agaasimaya. Hadda ayuu yimid madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle. Cabdisamed saaxib Himilo Qaran ayaa ku biiray. Maanta waxaa u taagannahay soo dhaweynta madaxweynaha. Hadda ayuu soo gaaray madasha. Live ayaad u arki doontaan. Sii share gareeya, sii share gareeya soo dhaweynta madaxweynaha. Live ayaad u arki doontaan. Wuu soo gaaray.
Axmed ayaa haatan soo gaaray magaalada Jowhar ee caasimadda gobolka Hirshabelle. Sii sheer garee barnaamijka. Madaxweynaha haatan ayuu soo gaaray magaalada Jowhar ee caasimadda gobolka Hirshabelle. Madaxweynaha hotelkiisa ayuu hadda gale, halkuu ku degan yahay magaalada Jowhar. Ismaaciil, haddana waxaa wareysan doonaa qaybo kamid magaalada Ismaaciil. Ay soo dhaweynta madaxweynaha ka leedahay. Aad iyo aad. Ay saaxib, soo dhaweynta waxaa ka leedahay. Aad iyo aad waa ay saaxib, adiga soo dhaweynta madaxweynaha maxaa ka leedahay? Aad iyo aad. Ay saaxib, maxaa ka leedahay soo dhaweynta madaxweynaha? Ay adeero, soo dhaweynta madaxweynaha maxaa ka leedahay? Soo dhaweynta madaxweynaha maxaa ka leedahay? Soo dhaweynta madaxweynaha. Maasha Allah. Ay yiriso. Aad iyo aad, maasha Allah, waa san tahay. Ay soo dhaweynta madaxweynaha maxaa ka leedihiin? Waa san tahay. Ay insha Allah, insha Allah, insha Allah. Waxaa halkaas ku soo idlaatay soo dhaweynta madaxweynaha. Madaxweynahan wuxuu haata si toos u galay guriga uu ka degan yahay degmada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle. Waa ku mahadsantihiin daawashada live-ka. Aad iyo aad ayaan kaga mahad celinayaa. Soo marto. Ma muji akhrisatee? Waxaa halkaas ku soo idlaatay soo dhaweynta madaxweynihii hore ee dowladda federaalka Soomaaliya, mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Waxaan haatan arki doonaa aragti dadka bulshada ay ka qabaan fikirkooda. Ay saaxiibo, maxaa kale soo dhaweynta madaxweynaha Sheekh Shariif?
Aad iyo aad aan ugu faraxsanahay maadaama aan kamid ahay wariyaasha magaalada Jowhar. Marka madaxweynihii hore waaye, madaxweyne Soomaaliyeed waaye, magaalka uu ku dhashtay uuna ka soo jeedo uu yimid. Marka aad iyo aad aan loogu faraxsan yahay.
Aha, maasha Allah, waa mahadsantahay. Ay Yiriso, maxaa kale soo dhaweynta madaxweynaha? Ay saaxiibo, maxaa kale soo dhaweynta madaxweynaha?
Aad aan ugu faraxsanahay madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya inuu soo gaaro maanta magaalada Jowhar. Aad baan ugu faraxsanahay, wallaahi dareenkeyga maanta lama qiyaasi karo.
Maasha Allah.
Hadda waxaan isleeyahay wuxuu u imaaday dhismaha Hirshabelle hadda lagu dheedeelay inuu sixi doono. Dad dara gaara kale ayaa ku dheedeelay Hirshabelle, asiga ayaa sixi doona.
Aad iyo aad waa mahadsantahay. Waxaan wareysan doonaa qeybaha kala duwan ee bulshada aragtida ka qabaan soo dhaweynta madaxweynaha.
Ay saaxib, maxaa kalada inaa madaxweyne kusoo geystay Sharma Boy? Madaxweynaha Sheekh Shariif lagu soo dhaweynaya heestii Sharma Boy. Ismaaciil ay.
Wallahi niyo madaxweynaha waxaan dhihi lahaa keep going, hor u socda.
Keep going, keep going. Waxaa kalada in madaxweyne lagu soo dhaweeyay heesaa Sharma Boy.
Wallahi bilahi waxa waaye heestii dhalinyarada lagu soo dhaweynaya madaxweynaha. Marka aad ugu faraxsanahay.
Hay walaal, waa ku soo qabanaa ee isoo codso insha Allah tacaala. Isoo qaba ayuu leeyahay daawadaas, waa ku soo qabanayna walaal, socon kartaa. Heestii Sharma Boy ayaa lagu soo dhaweynaya madaxweynaha. Maqal ma jiraa? Maqal ma jiraa? Cod ma jira ay ku leeyihiin daawadayaasha. Hadda codka ma jiraa mise maqal ma jiro weli? Haddoo cod jiro, cod wuu jiraa, soo qoro. Haddoo maqal jira, ma jiro, soo qoro. Walaalo, biin baa ku saaray, waa ku soo qabanayaa. Inaanu soo codsataa rajaynaynaa. Heestii Sharma Boy ayaa lagu soo dhaweynaya madaxweynaha. Ay Idriisa, maxaa ka leedahay soo dhaweynta madaxweynaha? Madaxweynaha soo dhaweyntiisa maxaa ka leedahay? Ardayda iskuulka waxay ku hayaan ha shaqeyso shahaadada macno ma lehay ku leeyihiin. Waa mahadsantihiin. Cod wuu jiraaha la soo qorayaa. Halkaas ayaynu ku soo gabagabowday soo dhoweynta madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, booqashada uu ku yimid maanta magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabeelle. Marka aad iyo aada u mahadsantihiin daawashada live-kan, waa idinkaga mahad celinayaa. Insha Allah tacaala wixii dambe oo jiran waa idin soo socodsiin doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.